Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa goordhow ka soo degtay diyaarad sida wafdi hordhac u ah safarka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Diyaaradda ayaa siday ciidanka ilaalada gaarka ah ee madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo xubno kale oo la socday, waxaana la dejin doonaa sida uu qorshuhu yahay qayb ka mid ah garoonka diyaaradaha. Gelinka dambe ee maanta ayaa lagu wadaa in madaxweynaha Jubbaland iyo wafdi uu hogaaminayo ay soo gaadhaan magaalada Muqdisho, waxa ayna degi doonaan oo loo diyaariyey xayndaabka garoonka diyaaradaha. Shirka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa la filayaa in toddobaadkan uu ka dhaco magaalada Muqdisho, iyadoo shirkaas ay fududeynayaan safaaradda Mareykanka iyo xafiiska Qaramada Midoobay. Sida uu qorshuhu yahay, shirka madaxda ayaa ka dhici doono teendhada Afisyooni oo sanadkii 2017-kii lagu doortay madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday ee Farmaajo, iyadoona amniga shirka ay sugi doonaan ciidanka AMISOM. Dhinaca kale, madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka ayaa kusoo wajahaan caasimadda dalka si ay uga qayb galaan shirka oo saddex jeer baaqday kadib markii Puntland iyo Jubbaland ay shuruudo ku xireen ka qaybgalka shirkaasi.